Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn munaasabadda maalinta xorriyadda koonfurta Soomaaliya iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfurta oo laga dabaaldegay guud ahaan Soomaaliya. Wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho oo saaki xiran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu khudbad ka jeediyo garoonka Stadium Muqdisho. Sidee ayay ku timid xorriyadda koonfurta Soomaaliya iyo midowda labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subax. Madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kana hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay khilaafka saameeyey maamulkiisa kadib xilka qaadistii guddoomiye Cali Jeyte. Booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyey in Muqdisho ay ka geysteen falal isugu jira dhac iyo afduub. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn dowladda Ukraine oo sheegtay in ciidamadeedu ay ku sisiqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan Ruushka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, oo ah Sabti ku beegankooda Luuliyo sanad 2023. Taasaad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaray Ifrax Axmed Xuseen.
Tahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Sidee ayay ku timid xorriyaddii koonfurta Soomaaliya iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta oo maanta ku beegan? Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalu
1dii Luulyo sanadkii 1960kii, 4 maalin kadib ka xorowgii gobollada waqooyi ee gumaystihii Ingiriiska, ayay gobollada koonfureed iyana ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Ka xoroobidda dowladaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ma ahayn mid sahal ku timid, balse dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen adeeg iyo dagaal si Soomaalidu ay ugu noolaadaan dalkooda iyo dhulkooda oo xura, calan ay iyagu leeyihiinna uu ka dul babanayo. Alle ka sokowna waxaa suurtageliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u huray gobonnimada dalka. Haddaanan yar dib ugu laabanno xornimadii gobollada koonfureed, 1dii bishii Abriil sanadkii 1950kii ayaa dowladda Talyaaniga lagu wareejiyey maamulka gobollada koonfureed ee Soomaaliya si ay xorriyad u gaarsiiyaan, waxaana halgamaa Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa hogaamiyaashii xisbigii SYL uu markaasi noqday wasiirkii koowaad ee dowladdii daakhiliga ahayd ee gobollada koonfureed, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka markaasi noqday Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo isna sanadkii 1960kii noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ka mid ahaa dhallinyaradii berigaasi ayaa sharaxaya waxa lagu doortay labadaasi shakhsi, isaga oo caddeeyey inaanay jirin wax haba yaraatee doorasho ah oo hoybtooda la xidhiidha.
Dowladdaasi waxaa madax ka noqday Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninkii ahaa xogayihii guud ee xisbigii Israa'iil, oo ahaa xogayihii labaad markii uu dhintay xogayihii koowaad ee ahaa Yaasiin Cismaan Sharma Arke ninkii qabtay, soona hogaamiyihii xisbiga ilaa laga gaaray sanadkii 1948kii. Markaa maxaa layidhahda UN ka tagay ee dalbay in Soomaaliya ay xorriyad noqoto, asagoo wakiilka ah xisbigii Central Committeegii xisbigii Israa'iil. Marka waxay ahayd wax yani xaq ah in saas ay maxaa yidhaha ku dhammaato, waxayna ahayd guul lagu faraxsan yahay oo Soomaaliya idil ay ku faraxsan tahay. Xukuumaddii uu dhisay waxay ka koobneed ma badneen, waxaan umaleeyaa shan wasiir iyo waxsaas, lix wasiir waxsaas ay ahaayeen. Markaas waxaan dhihi karaa waxaa lagu soo xulay Dadkaas waxay ahaayeen wax ku dhashay, wax ka yimid halgan ee dad qabiil iyo xumaan iyo maslaxad kaleeta ay ku jirta midna ma ahayn.
Waxay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore. 1dii Luulyo sannadkii 1960-kii, saqdii dhexe, markii calanka Soomaaliyeed laga taagay halka loo yaqaano Fiisha Kuverno oo hadda ah xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Waxay ahayd wakhti kale oo Soomaaliya u furay weji kale, waxaanay ahayd saacad ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed, waxaanay noqdeen markaasi Jamhuuriyaddii Soomaalida. Midowga labada dhinac waxay ahayd wax ku yimid jacayl iyo soomaalinimo iyo shuruud la'aan, waxaana aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Ambasador Cabdulaahi Kongo oo ka mid ahaa xubnihii ka shaqaynaya midowga labada dhinac, islamarkaana ka yimid gobollada waqooyi, ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Marka markii baarlamaanka ay tageen, waxay ugu horraysiiyeenba xorriyad iyo israac baanu doonaynaa, duuna qaydin ow shar, wax alla wax shuruud aanu ku xidhanay ma jirto. Ingiriisku markaa wuxuu taraagariyey inuu yidhaahdo, war bar iska hubsado waxaana sheegaysaa. Marka markii la khasbay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana ka daraa xisbigii uu ka madaxda ahaa oo wada hardlines oo aan ku jiray anagu, yaa waxaa arrintooda ku saabnayd israaca. Baarlamaankiina wuu yeelay. Maxamed wuxuu isku dayey inuu yidhahdo, war bal horta heedhaha aan hubsanno oo xataa sharikad baa lagu kala tagaa buu yidhi, oo laba nin marka ay share holders ka yihiin yaa lagu kala tagaay, bal horta marka hore aan hubsanno waxaa jira. Marka lama helin marka xorriyada waxba. Waxaa nagu degay ina Cigaal marka horeba in la tago ma doonaba in ka soo jeegay, isagaana madaxdii ka ah xisbiga, isagaana prime minister ah. Laakiinse shacabkii iyo niman dhalinyaro ah oo dee xaqa markaan kuu sheego anigoo aan ka mid ahaa oo Carabta ka yimi, yaa xisbigii influence xoog la ku yeeshay. Marka waxaa dhacay inaanu pressure xoog la saaray Maxamed Xaaji Cigaal, baarlamaankiina anagoo nagu raacay. Markii Xamar la tegeyna wax aanu ka filaynay maba ahaynba. Cabdullaahi Ciise wuxuu nagu yidhi markii subaxnimadii dambe aanu gallay, yaa madaxweyne waxaa ka ahaa Aadan Cabdullahi Cusmaan, alla ku dadkoo dhan waa wada dhinteen. Wax aanan ka filayn markii uu Maxamed Xaaji u sheegay proposal uu yidhi waxaa saasay Somaliland soo goosteen inaynu israac laba wadan oo aynu isku darsanno oo aynu u gogol xaadhno ama u buddhigno Soomaali weyn. Unfortunately, Aadan Cabdillena wuxuu ahaa nin politician ah oo 10kii sannadood siyaasadda ku jiray. Mar quun buu yidhi uun, reedhaha laba qaawan isma qaato. Miya aragteen buu yidhi laba nin oo indhalo oo isxigaya? Halkaasuu la maray. Markaasuu yidhi waa degdegaysaani, shaydaanka iska naara.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay 9 sano oo dowlad rayid iyo dimuqraadiyad laysku dooranayay. Hase ahaatee, 21kii sane ee xigay waxaa dalka ka talinaya dowladdii milatariga ahayd oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. 30 sano kadib, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay marxalad adag oo ilaa maanta aanay ka wada kaban, oo ah dagaallo sokeeye, qabyaalad iyo hadda oo dagaallo argagixiso ay wajahayso. Waxaa kale oo wiiqmay midnimadii dalka, oo gobolladii waqooyi waxa ay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale sannadkii 1991-kii, welina waa ay diidan yihiin inay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40-ka sano ee soo socda, maadaama 60kii sano ee hore ay wanaag guud intaba ay wadaagtay?
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Siciid Axmed. Munaasabadda maalinta xorriyadda koonfurta iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa looga dabaaldegay Soomaaliya. Dhinaca kale, wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu khudbad ka jeediyo Istaadiyo Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey 63 sano guuradii kasoo wareegata midoogii gobolada waqooyi iyo koonfur, isla markaana Soomaaliya ee yeelatay dowlad ka madax bannaan gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gala munaasabadaas, iyadoona ammaanka caasimada aada loo sugayey. Saaka magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa sidoo kale aada loo sugayaa, Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana saaka xiray wadooyinka halboolaha u ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa dadka iyo gaadiidka noocyadooda kala duwanba u diidaya inay isticmaalaan wadooyinka qaar, mana jiraan wax gaadiid dadweyne oo shaqeynaya marka laga reeba kuwa dowladda. Wadooyinkan xiran ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso munaasabad weyn oo lagu xusayo 1da Luulyo, taas oo ka dhici doonta garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ayaana la filayaa inay munaasabadan oo saacadaha soo socda ka dhaceyso garoonka Muqdisho Stadium ay ka qayb galaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, bulshada rayidka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inay gaaraan garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo sidoo kale dadweyne fara badan ay tegi doonaan. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyay waxay sugayeen amniga caasimadda oo martigelisa munaasabada isku sidkan oo ay ku jirto munaasabadii 26-ka Juun, munaasabadii Ciidul Adxa iyo 1da Luulyo oo maanta lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isaga oona ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Shucayb Maxamed Daahir haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay 1da Luulyo ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay dardargelisay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iskaashanaya ay duulaan ku qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo bilaabaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhana kooxdaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay in Jubbaland ay hadda sii bilaabeen howlgallo wada furisa kaa oo lagu gal leeyahay in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka.
Dagaalka Shabaabku waxaan uga mahadcelinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaalka Shabaab. Waxaan leeyahay madaxweynow, wejigii koowaad ee dagaalka Shabaabka natiijo fiican baa laga gaadhay. Waxaadse moodaa wejiga labaad madmadowyo badan inay soo gelayaan. Waxaan odhan lahaa oon ku talinayaa, dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in si cad loo sii wado, waxa kale een ku jirra oo dhanna aan joojinno, dagaalka Shabaabkana aan ka dhigno isaga inaan siino awlawiyaadka ama priority-ga, inaan dagaalka Shabaabka aan ka dhigno. Aanu istaagno inaan qaadno wejigii labaad ee dagaalka, aanu istaagno inaynaan dadka u dayicin inay mar labaad Shabaab gacantooda ku soo noqdaan oo ay ka aargoostaan oo ay masaajidada iyo ceelasha iyo waraha iyo meel kastooo munaasabayd ay ka baabi'iyaan. Annaga reer Jubbaland waxaa lanaga sugayey wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda, taana sahanadii ugu horraysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaannu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tiknikadooda qarsadaan ay la dhuuntaana. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaadno. Waxba qarax iyo miinana cidna waxma yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa, taasaan isu diyaarinaynaa. Waanan u mahad celinayaa ciidamada maalin dhoweed geesiyaasha ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha noqdo qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibbada nagala howlgelaya barnaamijkaasba sida fiican ee loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaasi ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo soo hadal qaaday dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in si deg dega loogu baahan yahay in loo joojiyo dagaalkaasi, isagoo eedan u jeediya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Arrinta midnimada markaan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan qodob yar ku daro oon soo qaato oo aan ka hadlo dagaallada ka socda Laascaano oo aan isleeyahay ma aha dagaal loo baahnaa. In maanta intaasoo dhiigga ay daadatana odayaashii reer Hargeysa ee shalay calanka keenay Haddii maanta lagu yidhaahdo xaalad noocaasa, burbur noocaasa ka jira, xabaasha mayna qabteena way ka soo bixi lahaayeen. Waanu waa middaas. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiya xal ma noqonayso. Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960-kii, way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo.
Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay qorsheynayso bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaa oo dowladdu ay tilmaamtay inuu ka bilaabanayo deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay khilaafka saameeyey maamulkiisa kadib xilka qaadistii gudoomiyihii magaalada Beledweyne Cali Jeyte Cismaan. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo habeenkii xalay ayaa waxa uu soo hadal qaaday kabixitaanka maamulka Hirshabelle oo uu ku dhawaaqay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in maamulka Hirshabelle uusan ahayn mid laga baxo, taasina loo baahan yahay cid walbo ku aftirsata maamulkan inay ka shaqayso nabadgelyada iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray inuu xilka meerta uu yahay, taasina loo baahan yahay in dowlad wanaagga laga shaqeeyo.
Guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle dad la magacaabay ee dikreeta ku soo baxay ayaa maamulo. Way hadda ka dambeeya waxaa naga go'an haddii Ilaah yidhaahdo daday bulshadu soo doorato oo rabitaankooda ku yimaado inuu hogaamiyaa naga go'an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato waxaan u baaqayaa Hirshabeelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay deganaanta iyo dibudhiska, intaba aan ka shaqayno. Cid kasta deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqeeqa dowlad goboleed kale dhaqamee mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahay, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno tala kasta iyo fikir kasta ee noola keena, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabeelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas-uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas-uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro. Midka berri maahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaanka ay u dan tahay in la wada shaqeeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, wuxuuna uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu diyaar u yahay sidii howlgalkaasi uga bilaaban lahaa galbeedkii bariga Hirshabelle.
Runtii waxaan rabaa ummadda Hirshabeelle hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo hambalyaan leeyahay inaan u diyaar garowno faystuugi dagaalkaa la rabaa. Nimanka khawaarijta ah waa cadow mar labaad kacay, cadowgii horo ee dalkan laga xureeyey waa cadow kaloo lamid ah. Waa inaan asagana sidii kii hore looga adkaaday dalkan lagu xoreyn rabnaa inaan ugu xoreyna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana u mahad celinaa qof kastee gacan ka geysatay. Runtii waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, siday uga go'an tahay oo dalkan cadowga muddada dheer u diiday horumarkii ee ragaadiyey ay uga go'an tahay inay ka dulqaadaanna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annaguna haddaanaan reer Hirshabeelle hormuud sidaan hadda ugu dhahan uga ahaan doonaa, waana naga go'an tahay guud ahaan Hirshabeelle inaan ka xoreyno ilaa ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda meel ka mid ay ku dambeeyaan. Duulaanka iyo dadaalka waa wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rabaa inaan kala hadlo geedi socodka dowlad dhiska Hirshabeelle.
Warkan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu sheegay saacado ka hor in maamulka Hirshabelle keliya uu ka shaqeynayo gobolka Hiiraan, xilli gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan weli uu taagan yahay in maamulka gaar ah Hirshabelle ay ka hirgeliyeen gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyey inay Muqdisho ka geysteen Falal iskugu jira dhac iyo afduub. Cabdulaahi Bootaan Xidig haynoo waramo.
Ciidamada amniga ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag hubaysan oo dhac geysanayay. War qoraala oo kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliiska ayaa lagu sheegay in howlgal lagu soo qabqabtay burcad dhac u geysanayay dadka ay ka sameeyeen gudaha Muqdisho. Taliska ayaa sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen degmooyinka Kaxda iyo Dayniile. Maafiyadan ay boolisku sheegeen inay soo qabteen ayaa inta badan dhaca geystay xilliga habeenka. Maalmihii lasoo dhaafay taliska booliiska ayaa waday howlgallo lagu bartilmaameedsanayo burcadda, kuwaasoo bulshada dhac u geysta mar walba, iyagoo soo bandhigaya xogaha ragga ay kusoo qabteen falkan burcadnimada ah. Ayay boolisku bulshada ku wargeliyeen inay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hana ayaa sheegay in ciidamada ay waa ciidamadiisa ay kusii siqayaan jiha kasta oo ay kaga hortegayaan ciidamada Ruushka. Waan la wareegnay hindisaha istaraatiijiga ah, waxaanu ku soconnaa dhan walba. Madaxweynaha ayaa amar ku siiyey taliyaashiisa ugu sarreeya milatariga inay xoojiyaan difaaca qaybta milatariga ee waqooyiga, iyadoo ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ay yimaadeen kadib markii lasoo afjaray duqeymo lagu rideeyey hogaanka milatariga. Warkii subaxay KNN waa naga intaas haka.